Dadweyne ku nool magaalo xeebeedka koonfurta Soomaaliya ee Kismaayo ayaa Sabtidii ku yaacay xeebta Kibora ee magaalada Kismaayo, halkaas oo nibiri weyn oo dhintay uu ku soo caariyay. Lama yaqaan sababta keentay dhimashada nibirigan, waxaana la sheegay in habeenkii Jimcaha ahaa uu soo caariyay. Kalluumaysatada deegaanka ayaa sheegay inay u badan tahay in nibirigan uu qabay dhaawac sababay inuusan ku sii noolaan karin badda, kadibna uu dhanka xeebta u soo cararay halkaasna uu ku dhintay. Dadweyne isugu jira dhalinyaro, rag iyo haween ah oo ay ku jiraan carruur ayaa ku soo yaacay magaalada xeebta ah ee Kismaayo, iyaga oo qaarkood watay masaare iyo seefaf si ay cambar ugu baaraan nibiriga calooshiisa. Waxaan joogay xeebta meel u dhow markii aan maqlay in nibiriga xeebta uu ku soo caariyay. Waxaan rabay inaan arko, laakiin markii aan imaaday waa uu dhintay mar hore, ayuu yidhi Aadan oo ka mid ah dhalinyarada xeebta tegay. Dadka seefaha iyo masaaraha watay ayaa jarjaray nibiriga, taasoo keentay in xeebta uu ku fataho dhiigga nibiriga, aadna ay u waxyeeleysay nadaafadda deegaanka. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in mararka qaar caloosha nibiriga laga helo cambar oo ah walxo ka timaada marka nibirigu uu mataqo. Cambarka ayaa ah shay qaali ah, waxaana lagu qiyaasaa in halkii kiilo uu gaari karo ilaa $40,000. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in xeebaha Soomaaliya oo aan la ilaalin iyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo sababay xaaluf badan ay yihiin sababaha ugu weyn ee waxyeeleeya xayawaanka badda oo uu nibirigu ka mid yahay. Shalay nibiri oo ka mid ah xayawaanka badda Alle ku arsaaqay ayaa dhintay, isaga oo ku soo caariyay xeebta Kibora ee Kismaayo. Dadka qaar ayaa faafiyay in la dilay. Ma jirto cid dishay, isaga oo dhinta ayuu soo caariyay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ciidan ka tirsan kuwa amniga loo diray xeebta si ay u xiraan goobta, dadkana ay uga saaraan, isaga oo xusay in khataro caafimaad ay ka dhalan karaan. Waxa uu intaas ku daray in dhacdadan ay tahay markii labaad oo nibiri uu ku soo caariyo xeebta Kismaayo, iyadoo isbeddelka cimilada iyo xaaluf deegaan badeedka ay yihiin khataraha ugu waaweyn ee soo wajahaya xeebaha dalka. Saameynta kalluumeysiga sharci darrada ah. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaraddan, taasoo hodan ku ah kheyraadka iyo kala duwanaanshaha noolaha badda. Hase yeeshee, waxaa si weyn u saameeyay kalluumeysiga sharci darrada ah ee aan la diiwaan gelin, isla markaana aan la xakameyn, kaasoo socotay tobannaan sano. Maraakiib shisheeye oo badan ayaa si sharci darro ah uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya, iyaga oo si gaar ah u ugaarsada noocyada qiimaha badan sida tuna, shark, lobster iyo snapper. Isticmaalka shabaag culus iyo habka bottom trawling waxa uu dhaawacaa dhirta badda, seeraha iyo ugxanta badda oo muhiim u ah taranka, quudinta iyo noocyada kalluunka. Tani waxa ay hoos u dhigtay tirada kalluunka, taasoo dhib ku noqotay kalluumaysatada yaryar ee Soomaaliyeed ee ku tiirsan badda.